Iyagoo wata sawirada madaxda qaranka, boorar lagu xardhay astaanta qaranka iyo halkudhigyo ay ku muujinayaan cabashadooda si madaxda ugu sarreysa dalka ay u gaarto, ayay halkan uga dhigeen dibadbax nabadeed oo ay uga codsanayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka in la joojiyo amar loogu sheegay dadka deegaanka inay ka guuraan guryahooda oo ku yaala xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi oo in muddo ah ay degganaayeen. Dadka xaafadan ku nool waxa ay sheegeen in amarkaas uu ka soo baxay madaxda sare ee wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sababtana loogu sheegay in dhulkan laga dhisayo darjiino.
Mudane madaxweyne, waxaan haysto dhibaato nabadgelyo, cunto, waxbarasho iyo caafimaad. Hanooga darin hooy la'aan. Madaxweyne, maanta kaaga baahannahay hiil iyo waxtar.
Maanta ayay dhigeen dadka deegaanka oo aan kala maqnayn isu soo bax nabadeed oo madaxda sare ee dowladda federaalka ay uga codsanayaan in la baajiyo qorshaha looga rarayo dhulkan ay degan yihiin, maadaama dad badan oo qaranka u soo shaqeeyey ay degan yihiin, ayna dhulkan oo ah dhul dowladeed ka bixiyaan khidmad lacageed oo qayb ka ahayd heshiis horay loo wada gaaray.
Oo ku aadan in meeshii ay ku noolaayeen oo deegaanka ahayd farsamooyin aan ku habboonayn nidaamka dowladnimo la rabo in looga qaado. Awalan, marka hore waxaan nahay horta dadkii degganaa deegaankan kalluunka. Waxaan ku noolayn muddo fara badan. Waxaan ka koobannahay inta bulshadu ka kooban tahay, odayaala nugu jira, waxaa ku jira dhallinyaro, mutacalimiin, hooyooyinkii, dhallinyaradii. Madaxweynihii waa aragtaan, ra'iisul wasaarihii waa aragtaan, taageerayaashii dowladda federaalka ee ku-meelgaarka wey dadkan. Waxaan ku noolan xeradan muddo badan. Waxyaaba badanaa nugu soo maray. Waxaa nugu soo maray dhimasho, madaafiicaana lala dhacay, guryaheenna ku baaba, guryaha ku baaba'ay. Ma ahin annagu dad iska deganaa meesha, dad lagu ogaayaan nahay, boobayaal maahin ee waxaan nahay badbaadiyaal. Waxaan badbaadinay hantidan qaran oo aad u jeeddaan. Especially waxa ay hoos tagtaa wasaaradda kalluumaysiga. Annagu maanta waxaan u baahannahay, war ma taageersannaha dowladda ku meel gaarka? Waxaan diyaar u nahay dowladda dadkeeda in ay meel ku ogaato, ayna aanan loo dhaxayn dowladda iyo dadkeeda inaan loo dhaxayn ayaan diyaar u nahay. Diyaara u nahay hantida qaranka markii qaranku u soo baahdo inaan wareejinno. Qaranka waxaan uga baahannahay xuquuqdeenniyaan uga baahannahay. Annagu waxooda waa siinaynaa, annaguna xaqeenniina waa siinaynaa, laakiin darjiin iyo dadkan waxaa xaqnimo badan, waxaa xaqnimo badan dadka ayaa xaqnimo badan.
Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay, xuquuq ku leeyahay meel yaruu dego oo xuquuq ku leeyahay, muwaadin weeye. Marka muwaadinka waxaa loo baahan yahay inuu xuquuqdiisa helo. Dadkan waa dadkii idin soo doortay, dadkii 24 sac u taagnaa waaye doorashadiinni habeenkay dhacaysay. Mudan madaxweyne, dadkan waa shacabkaadii. Waxaan filaynaa warkaan hadda sheegayno war fiican inuu kaa soo yeero ayaan kaa codsanaynaa, aan kuu sheegaynaa. Marka waxaa waa shacabkan oo dhallinyarada ah oo ubadkaadiiya maanta waa inaad ku faantiday nala tahay.
Muddo fara badan aan deganeen, dhowr qarax ayaa nagu dhacay, guryihii way naga burbureen, waa lagu baaba'ay. Guryihii dib aan u dhisnay, mar labaadaa qarax ku dhacay, guryihii way burbureen, mar labaadaan maaragtaa dib u dhisnay. Mudan madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, waxaan idinka codsanaynaa hadal waxaana soo gaaray oo suuragal ahayn. Meeshaan waxaa la dhahaa waa la burburinaa guryahan, baldoosaa lagu haaqa, ilmihiina baldoosaa lagu haaqa. Waxaa la soo jaridiina laga dhisay. War jaridiin muxuu tira? Anigaad ii jeedin jaridiin boqolaal sanaan fadhinay, waa fahamtiin omanayna. Meeshaan waxaa joogo ilmo yaryar oo ubaxa oo wax baranayo oo soo korayo. Ilaahay idinkiisa waxaan idinka rabnaa anaa maaragtaa na tixgelisiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, hadalkaan tixgeliya.
Halkan waxa ay deegaan u ahayd xilligii dowladdii dhexe shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga, ilaa haddana waxaa weli degan dad isla wasaaradda hadda u shaqeeya iyo dad kale oo rayida. Waxaana dadka halkan ku nool ay ku doodayaan in ay badbaadiyeen xilligii burburka dhulkan oo ay sheegeen in aan loo isticmaalin waxyaabo dana gaar ah. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.